Intii dhimatay Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgoonayd Eebba ku casuumo. Wiilasha halkaa ku shahiiday ee dalkooda u halgamayey ee ciidda u halgamayay, Ilaahay baan u baryayaa inuu jannadii udgoonayd Ilaahay ku casuumo. Inta dhaawacaana Ilaahay baan u baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad uu siiyaan Ilaahay u weydiinaya. Adinkana guusha oo aad gaartaan baan Ilaahay idinkaga baryayaa. Intaan idinka maqanahay ducadaan idinku tuuraya. Hadda ayeeyaan ahaa anugu, bahasha saabaa idinkuga tuuraya. Marmarba wuxuu noqdaa afku salax ku dheg uu noqdaa, laakiin nin walba meesha uu taagan yahay ama meesha uu joogo waa la kala barta. Subaxa saakay ah waxaan u soo noqonayaa odagii fadhiidka ahaayoo fadhiyey ayaantan. Page-kayga waa lagu dhegan yahay. Waxaan aadi doonaa Facebook haddii Ilaahay idmo. Intiina kalena isku sii tuurtuuriyeeya. Ciladu meeshay ka jirto waxaa soo saaraya Facebook haddii Ilaahay idmo. Xafiiskoodaan tegi doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Waxaan usoo noqonayaa mooryaantii Xamar fadhiday ee dowlad isku sheegga ahayd. Waxaan arkay Fiqi oo hadlaya. Waxaan garan waayey dowladaha la dariska inuu la hadlayo iyo waddan calankaa Soomaaliyeed haysta inuu la hadlaya, waa kala saari waaye. Wasiirka arrimaha dibadda yuu la hadlaa? Soomaaliya adinkaan idin weydiiye. Arrimaha dibadda ku shaqaleeya, arrimaha gudaha wasiir baa u jooga. Kii wasiirka ahaa ee asaga kasoo jeeda Puntland, ilaa Puntland Siciidani ma lehe, shacabka Soomaaliyeed baa leh, ka soo jeeday uu ka hadli waayo asaga dho dho yiri. Hadduu hadal yaqaano maxaa iga bi'i lahaa? Maxaad ku hadashay waraan ummaddu xataa aysan ku hadlinin? Maxaa kuu geeyay adigu Puntland? Shaqaba kuma liida. Galmudug baan aniga adigu kasoo jeednaa, waana ognahay xogteeda iyo xaalkeeda. Waxaad ka qaban jirtana anigu waan ogahay. Maxay toonay Fiqiyow, inaad aamustid waxay kugu tala dhaanta lama aan arag, laakiin dowladnimada haykalkeedii baa idinka maqan. Xasan Sheekh baan saaka anigu waxaan ka qaadanayaa madaxweynihii asagoo ah baa wasiirka arrimaha dibaddana ina adeerkiis yahay, kii ku xigana ina adeerkiis uu yahay, gabadhiisana uu gacanta u wataa. Baan anigu saaka dowladnimo Puntland oo dowlad ah iyo saaka anagu aan idin weydiinayna. Waxaan arkaya baarlamaankii buu istaagay, doorasho qof iyo codaa la qabaa isagoo leh. Doorashada qof iyo codka ma ari Carbeedka Xamar joogaad u qabanaysaa? Waryaad u qabanaysaa doorashada Xamar taalla, Xamar doorashada taalla? Soo celiya, soo celiya calanka. Caawa calamaysanaya yaa u dowladdu dalka aad doorashada u qabanaysid ma Wardhiigley iyo Hodon baa iyo Howlwadaago isku dhegan miyaad ka qabanaysaa? Alla xilka xuma ah, aad iyo aad baan uga xumahay. Boolisiga idii geysay saddex nin oo isku reera adikoo ah inaa wasaaraddii arrimaha dabadda joogtaan oo madaxweynihii adigu aad tahay oo qarshaynta midka jooga ina adeerka faamiligiina uu yahay oo midka ka hooseeya adiga uu yahay, baad saaka aniga waxaad ilaqsiinaysaa inta baarlamaan ari Carbeed aad soo hor istaagtay baad waxaad anaga noo sheegaysaa doorasho qof iyo codaa la dhigaa. Xasanow, beenaalaad tahay. 70 qoys oo isku dhex nool baad tahay. Ninka waxaa tahay dadkiisii oo cadaawo shisheeye la dagaalamaya baasaboorka u diiday baad tahay. Ninka waxaa tahay halka xabo oo daawadaa u diiday baa tahay. Aawa Soomaalinimadu saaka? Aawa Soomaalinimada? Aawase dowladda anaad anaga noogu sheekaynaysid? Wejigaagaa idinku cayaaray. Yaad u sheekaynaysaa? Isbitaal baad furaysaa. Dhulka dan guud weeye, xoolahana waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo Puntland ugu horeysa ay wax ku leedaho. Caawa furinta dagaalka ay ku wada maqan yihiin. Hay, isbitaalkan Hodanaa la yidhaahdaa. Dadka dhimanka dhimirka adigaala. Haddii qofba uu jiro inuu dhimir la'yahay, Xasan Shiikow, adaa dhimir kala. Waxaad ku hadlaysa ma taqaanid, waxaad ku khudbadaynaysid ma taqaanid. Ari Carbeed aad habeenkii oo dhan laaluush soo siisana waad soo khudbadaysa, waa soo dhigta meel. Dowladdu waa dad fiican weeye. Afar xabo waxaad iska soo hormarisay caantayn ah oo wax allaaliya waxay ku fadhiyaan aan la arag. Ninka dowlad dad dhan oo dowlado shisheeye la dagaalamaya baasaboorkee daawada u diidaa tahay. Fiqi madax kaliyo caawa meel uu member uu ka hadlaayaba aan ogeynba inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay iyo inuu kii dabadda yahay kala saari waayana meel baa wadidii fadhiya. Dowladnimadana fashil baad ka tihiin iyo facshar. Subaxa saakay ah dowladnimo aad haysaan male. Wallaahi baad rig lugla aadan la joogin, rig lugla.
Waagan aan lahaa war Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakiban baad ahayd. Ninka waxaad ahayd 40 sano kursigii wareegayay, inta Jabuuti u geeya laaluushka soo siistay baa tahay. Soomaaliyana u diiday inay kursiga ay qaadato. Xasanow, tuug qaa'inul wadan ah hadduu jiro oo 70 qoys ah oo afkiisu xagga u jeedo oo mid kale xagga u jeedana, wallaahi waa adiga oo bilaahi waa adiga. Doorashana ma dhigayside, teendhadii baa la wada gelayaa. Anaa caawa kuu sheegaya, wallaahi teendhadii baa la aadaya oo bilaahi teendhadii baa la aadaya. Ama habar waxa kuu soo alagado ama adigu khudbad beena isugu sheeke eh, teendhadii baad fadhiisanaysaa. Teendhadii adoo weliba saa inta dacay lagugu jiidaa lagu geynaya. Shabaabba waagaan idin iri shabaab baad adinku tiina hadeer ma ahayn. Markaan idilaa war shabaabku waa Xasan Shiikh, war shabaabku waa gaashaan dhigga midka jooga, war shabaabku waa kan arrimaha dabadda kan jooga, war shabaabku waa kan arrimaha diinta jooga, war shabaabku waa kan maxay ahayd garsoor kale baalkii jooga. Ii sheeg maxay ahayd tani midkii maantii dhawad ciidanka waa la baabi'iye lahaa, ciidanka annagaa soo baabi'ina lahaa. Kulligiin wallaahi shabaab baad wadatiin. Waagaan anigu idin sheegana, waagaan anigu idin sheegana, dadka waa jiijiife. Wallaahi shabaab baa tahay Xasanow, oo bilaahi shabaab baa tahay. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay, anaa idinkugu dhaaranaya. Guryaha hooyooyinka ay ku jiraan baad fuqsataa Xasan. Caawana dad wiilal baa waxay la dagaalamayaan intay dowlado kala caawiyaan. Maraykanka waa umahad celinaa, Maraykanka waaba ku ogyaaba shabaabka dhanba inuu adiga u yahay, inaad adiga tahay waa uu ku ogyahay. Ta labaad, maxaad mutaysatood ugu mahad celinaysaa? Marag baad rabtaa inaad kula dhuuqdid? Ma nin inta tuutaha u gastay Siciidaniyo tuutaha u gastay in lala dagaalami karay ee shacabkiisa u laqsiyey sidii xabad kaniini ah oo dil iyo dabad say joogaan dagaal wada aada inaad saaka waxartaa miyaan inaad adiga isugu sheekaysid? Ninkii Dhuusa Mareeb beerka iyo caanaha ku cunayso adiga maahayn. Arehe yaan la sheegin shabaabaan la dagaalamo haynaa, beerka iyo caanaha arag maahan lagama guuri karo. Ninkii laasoo adiga ma ahayn. War soo adiga ma ahayn? Ma nin kaluu ahaa? Qaa'inul wadan 70 aflaa baa tahay Xasan Sheekho oo xaasid ah. Dalka Soomaaliyana horumar aad gaarsiisay iska daay, dhiiqaad inta dabada u gelisay baan saakay dowlado annaga aan nafacaysan lahayna aad u jabis. War markaad Jabuuti kursigayaga aad kula xididaysood siinaysa, maxaad ku siisa? Maxaad dhaafsatay? Lacagaha kuu yaalla bangiga kuu yaalla aad dhaafsiisatay kursigii ummadda Soomaaliya. Saa waxaa lagu leeyahay ha loo hambalyeeyo Jabuuti waa walaaleen. Jabuuti wallaahi oo bilaahi, Jabuuti wallaahi masaarida igu soo duulaysay ee aan dalka ka yureynaya iyo Jabuuti same bay iyo same same. Wallaahi baysan Jabuuti hore kac. Odaga Jabuuti fadhiya wallaahi buusan hore kac ayaga ogolayn. Ninka hubka wadanka kusoo daabulo kusoo daldalana waa asaga. Ninka caawa Puntland buuraha ay kula dagaalamayso, warshada hubka gurigeena kama baxdo. Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen? Jabuuti baa lasoo mariyaa, markaasaa la keenaa. Soo Xasan annaga intuu dhex istaagay wuxuu leeyahay walaalkee waay, walaalkee walaal nooma ahan. Odaga Jabuuti jooga abadan wandhayna inuusan walaal noo noqonin. Xasan, kuraastaan beesha caalamka kulahayn oo dhan waad iibsatay. Qaa'inul wadan haddii uu jiro oo tug ana waa adiga. Wiil dhaawacmay baad baasaboorkii Soomaaliyeed u diiday, haye, oo daawadii u diiday. Isbitaalladaad caawa wada dhisanaysaana waa mid walba waa dan guud adeer. Ama dalka waa lalahaanayaa ama waa lagu kala guurayaa. Wallaahi baan inta xoolaha ummadda canshuurta aad ka qaadeen ood isbitaalla ku dhisteen oo hooyo masaakiina aad ka kicisana, Xasanow, abadan inaad inta ku raaxaysatid baan ku 30 malyan, 10 malyanaa la geli, 30 malyanaa la gelina, wallaahi inaadan ku sheekaynayna. Hanti qaran way qarankuna usoo noqonaya. Weliba gabdhaha ku umulaya, gabdhaha ku umulaya. Xasanow, indhaha washanta ah, bal ganacsadii beri soo ordi lahayaa la rabaa. Tuugaad wadatiin gaan ah oo iska yimid baarlamaanka qaa'inul wadan ah. Afar xaboo Bashiir Goobo shala alasiila loo suubiyaa dhawaaqaya. Jeego waxaa dhawaaqaya cunug yar inta Xamar Weyne bud la geliya, 7 jir ah bud la geliya, soo hoy waayaa dhawaaqaya dowladda waa tiraa, dowladda waa tiraa. Waryaada aamusa, kalaab yahay wada corruptionka iyo laaluushka wada qaadato, wada duyuusintaanu caado qaata wada ah. Aa ka fariista wadanka. Hal nin ah oo inta istaagan yidhaahda waa la waayay. War dowladdan Puntland ee halkan ka dagaalamaysa ee shisheeyaha la dagaalamaysa, war gurmad ha la siiya. Hal nin oo xildhibaan ah male. Nin walba halkaasuu u dhimanaya, halkaa u dhinto, dhuunta laydinku dhifay.
Kalaab kalaab wada corruption ah baad tihiin. Odaga xumo Aadan Garam Garam oo shahaada suurka ah iyo gebigiin shahaada suur baad wada tihiin. Ninka saaka dhaawacayga iyo dhiiggayga oo baxaya saaka aan ilaalina inaa saaka aan wax weydiiyaa abadan. Ari ari dhalay oo meesha isagu wada yimid baa tihiin oo qaa'inul wadan ah oo tuugooyin ah. Waryaa, Siciidani keligiis dalka ma leh, Soomaaliya oo dhan baa dalka iska leh. Hadduu Siciidani subaxa saaka siyaasad idinkaga adkaadana, saaka nimankii qaraari lahaa ma aanay nimankii intaydaa xalaal caley. Qofku waa ninka Soomaaliga maba gartaba, ninkaani waa iga raayay, xalaal caleeg ma garto ninka Soomaaliga ah. Siciidani caawa taallo in loo dhiso mudan yahay, taallo in loo dhiso caawa mudan yahay Siciidani. Saa ilaa Carab meel kasta ay joogta caawa buuraha laga saaraya iyo Afrikaan buu keligiis u babac dhigay. Adikana lo amaankaalshiida camalasa intay isaga waritaan oday xumoo dayuusoo beenaala afkiisa fiirinaysa. Dowladda Puntland wax walba waa u ogolnay. Been baad sheegta, Xasanow. Adduunka Puntland baad ugu necbata, adiga ilaa 24 saac bay ku burburaysaa. Beenaalaa tahay, tog qaa'inul wadan ah. Haddana Etoobiya markaad joogta Abiy Axmed waxaad kala hadlaysay ha soo qaadin, ha soo qaadin baad kala hadlaysay, laakiin waan ciduba kaa yeelayn. 70 qoys oo xaasidaha tahay, Xasan Sheekhow. Haye, hadda markaad gabadha ku dhegdhegaysa waaguu dhihi jiray Etoobiya waa lala dagaalamaa. Soomaalida weligood iyo alood wax ma fahmaan. Jambal been uu rabay intuu u tuuro dadka, inuu xagga u forariyo, u isku diro dadka, asagana uu yidha maaniga celi kara uu yidhahdo barta sii fadhiyo. Laakiin mar horaan aniga ku sheegay waraaqaagi, waraaqaad badda ku saxiixday inay miiska Abiy Axmed ay saaran yihiin. Adiga gabadha ku dhegdhegay, adeero adeerka ayaan ah. Shalaba Amxaaraad ku sheegaysa gabadha. Soo moogid inay Amxaara tahay wiilkaa Orome eh? Miyaadan ogeyn gabadhu inay Amxaara tahay wiilkaa Orome eh? Shala maxaa lalahaa? Maxaa lalahaa shalay? Haa, badayada Amxaar looma rabo, beesha caalamkana buuq. Maxaa la arkay? Wallaahi oo bilaahi labada jilbood buu dhulka dhigtaa Xasan. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii doon lahaa, Abiy Axmed buu labada jilbood dhulka u dhigtaa, markaasuu baryaa ku ooyaa. Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana been sheegay jirin. Waagaan Soomaali dhagala aan wax idiin sheegayana haddeer ma ayna way uusa warka dhegihiinuba ku dhibcin, ma qaadataan warka. Markaan idin laa Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakiban, waa diidayseen. Laakiin Xasan oo ballan baan kaaga qaaday, aniga iyo adigu waa isla dhacaynaaye, inaadan dalka aadan doorasho qof iyo codogelin, doorasho dadban inaad gelisid. Shabaabna waa adiga. Wiilashaan yaryarka ahoo inta kaamirada loo dhiibay laleeyahay Siciidani ha looga soo jeesto tabinkii Xamar maantii dhaweyd ee xafladaha iyo inta gabadha la keenay lagu buuqaayo iyo midka youtuberka lagu buuqaayo iyo waxaa bedela wiilal sakoo halkaa la fariisiyo la yidhaha Shabaab ay la dagaalamayn. Wallahi baan Shabaab lala dagaalamayn. Kan gaashaan dhigga jooga ab asagaa asal wa fasal al-Shabaab ah. Xaggee uga baxeen? Meeshay uga baxeen yaa noo sheegay? Haye, kulligiin wada Shabaab baatiin, wallahi Shabaab baatiin. Baarlamaankana 100% miyaan dhaa, 97% wallahi kulligood waa wada Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Mooryaan mooryaanu dhashay oon haykalka dowladnimo xabad ka garanay. Ninka saakay wiilkiisa dhiig baxaya u nixi waaya, Soomaalinimo ugu nixi waayana, wallahi baanaan dowlad wada sheeganayn oo bilaahi inaanaan dowlad wada ahayn. Kaasaan dowladnimo u aqaanaa. Siciid Deni baan anigu eedha madaxweyne u ah. Siciid ayeeyo baan kusimo ku siiya intuu buuraha kasoo jeesanaya, kusimaha dhan ba waa aniga. Subaxa saakaya ninkii dhiig lahow dhaqaaqa bay taagnayd saakay meesha Siciid Deni looga haray. Markaasaad Etoobiya inta ka daba tagtaad waxaad tiri xaad u soo qaaday adduunkii aan ku facsharmay, xaad u soo qaaday. Ma inaanan ogeyn baad mooday warkaaga? Ma inaanan hayn baad mooday? Markaasuu yidhi oo maxaa dhacay haddii lasoo qaaday? Abiy Axmed waa ku ogyahay Shabaab inaad tahay, wallaahi waa uu ku ogyahay oo bilaahi waa uu ku ogyahay Xasanow inaad Shabaab tahay, oo uqsuma bilaahi waa ku ogyahay. Haye, maxaad u soo qaaday? Wiilkaad la cintamaysid waa wiil Soomaaliyeed. Xabadda sunta ah ee waxaad rabtay isbitaalada taalla in lagu dilaad rabtay. Mana soo celinaya Abiy Axmed. Waa siday u tageen dhaawaca loogu daldalayaa ka daacad ah. Mana soo celinaya Abiy Axmed. Annagaa ku leh adiga iyo asagana caawa Soomaalinimada Abiy Axmed baa kaaga dhow. Isbitaaladii baad uga daba tagtay, dhaawaca la ii geeyay aan soo askee ha la igu sawire eh, laguma geynayaa lagu yiri, waa lagu diiday. Xasan Sheekh sharra baarlamaanka maxaad la taagnay? Dowladda Puntland, dowladda Maraykanka caawado. Beenaalaa tahay, beenaale tug ah, qaa'inul wadan ah baa tahay, qaa'inul wadan docfi ah baa tahay oo beerku madowyo qabyaaladu haraysay baa tahay. Qabiil baa ku hareeyey.
Saddex nin oo ilmo adeer ah adinkoo ah, gabadhaadu ay ku jirto, baa wasaaradda arrimaha dibadda isugu tagteen. War ma waxaadna mooday umi inaan nahay, inaanaan waxba fahmayn miyaa mooday? Fiqi baa kuu jooga, oo hebel Balcad baa kuu jooga, oo gabadhaadi baa kuu joogta, oo adduunyada wax walba adigaa soo saxiixaysa, oo qorshaynta kan ka hooseeya oo fadhiya waa ina adeerka. Aawa dowladnimada saaka la wada leeyahay oo aad ku sheekaynayso doorasha la gelaya? Aaway? Wallaahi Siciidani baa madaxweynaha waddanka ah. Xabad kaniiniya u laq, awaamiirtu asaga sheegaana soconaysa. Anaa caawa ku leh, Xasan, wax allaala iyo waxaad qabata.